Qudhiisa baan kula tayta lahayn. Garaad Jaamac qudhiisa baa Goojacade kusoo caanbaxay oo taariikhda markii dib loo raaco Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Suldaan Cabdisalaan iyo wixii ka horreeyey, taariikh bay reerka Garaad Cali Dable. Garaad Jaamac laftiisa Goojacade kusoo caanbaxay. Dadkan yaan la soo dhisin. Runtaa inii sheegayaa, meeqaan baad leedihiin taariikhdii awoowayaashiin soo dhiseen. Warsangeli yaan la ceebayn. Garaad Jaamac waa nin Dhulbaantay, garaadka garaadkooda u ah. Garaad Jaamac keliya lala kulmayaa. Waa in Garaad Jaamac keliya lala kulmaa. Garaad Jaamac keliya waa in lala kulmaa. Hadda inii sheegayaa, haddii kale magaca Warsangeli waa dhigaysaan. Maxay yihiin dadkan iniyow? Saasaan u eegayo, Warsangeli baa iyo waxaa kulmaya Dhulbahante. Saasaan u eegay. Haye, war maanta maxaa soo socda? Saasaan u eegay, mise suldaankii guud ee Harti iyo wax GB is hor fadhiya. Aba naxaybe, har waa naxay. Ka war maanta waa ma naxaybe. Saasaan u eegay, waxay qofkan GB-ga Garaad Jaamac ma jooga? Saasaan u eegay, war Garaad Jaamac mee? Saalay ma soo socdaa? Maya, mee ma lama socdo. Dhiqba aban xanaaqayba. Shit, wallaahi wabilaahi tollahi, maanta sayni ka cadhooday weligeeni kama cadhoon. Joojiya, joojiya, generaalka halkaasuu idinkaga cadhayaaye, joojiya. Suldaan, meeqaamkaaga garo. Annagu suldaanka Dubays, Suldaan Cartan, meeqaamkiisa waa yaqaan. Suldaan Cartan meesha miyuu tegey? Dubays qofna kama tegin, hal qof oo Dubays ma tegin. Warsangeli maanta anaa hogaamiya. Meeqaamka hala garto. Dhulbahanta waa reer tolkeena, Dhulbahanta waa reer landheeraa, laakiin Dhulbahante dadka metela ee caanka ah ee la yaqaan ee xasaanada leh baan la kulmi karnaa oo qura, not Dhulbahantaha jiibiyada. Dhulbahantaha meeqaam kale baan la kulmaynaa bes. Haddaan idin leeyahay, Dhulbahantaha meeqaam kale bes baan la kulmaya, noo Dhulbahanta jibiya. Garaad Jaamac Garaacali qof aan ahayn xasaanad male. Shirkaana waa ku kaajiba, waan laaday. Wax ka soconaya shirkaa ma jiraan. Haddaanu leenahay wax ka soconaya shirka iyo waxa halkaas ka soo baxa oo wallaahi bilaahi soconaysa inaana jirin. Fariinta ugu dambeysay Garaad Jaamac iga gaarsiiya. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad baran kaalay. Garaadka Harti baa tahay, garaadka Daarood baa tahay, ninka Dhulbaante ugu caansan baa tahay oo xasanada leh. Garaad Jaamac Garaad Cali, wiilka Baarsa baa la hadlaya. Garaad, haddaad doonaysid meeqaamka Harti inuu sii shaqeeyo oo Dhulbaante lagu ixtiraamo, garaad, shirka waa inaad kaaleedaa. Haddaa shirka imanayso maaha, shirkaasi waa shir khayraad aad noo soo dirtay. Khayraadkana waa kaa guddoomeynaa. Haddaan idin sheegaya, khayraadka waa kaa guddoomeynaa. Gabar bay soo doonteen, garaadka gabar loo guurinaya Warsangelaya. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday, hadda idiin sheegaya, shir ma ahayn. Gabar buu soo doontay garaadkan yarka GB-ga ina suldaana, gabadhaa loo guurinaya oo bilaa tawfiiq gabadhaa loo guurinaya. Ma waxaasaan masiirka la hadalnaa annagu? War ma waxaasaan masiirka la hadalnaa? Ma waxaan GB-ga masiirka la hadalnaa annagu? Yuu yahay markaan kala hadalna? Qofkan yaa yaqaanba? Qofkan yaa yaqaan aan kala hadalnay masiir ummadeed? Meel xunjoog baa noqoteen, meel xunjoog baa noqoteen. Cumarow, idinkaa Warsangeli hormuudkiisa noqon lahaa. Cumarow, Warsangeli hormuudkiisa noqon lahaydeen. Inaad Warsangeli xumaantiisa noqoto lama rabo. Tolkay baa tiin, Cumarow. Runtaa laynii sheegayaa, waxaas nagama kiin qabato inaad garaadada jiibiyada nagu soo dhistaan. Cumarow, gafkaas waa nala tigsateen. Raaligelin baanu ka baahanay, Cumarow. War adeer, annagu Dhulbaantay laba nin baan kala hadalnaa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labadaa garaad ilma Jaamaca, kan Maxamuud Garaad ee Jaamac Siyaad iyo kaa Faarax Garaad, labada un baanu kala hadalnaa. Nimankan kale soo maaha, waa niman iska xayraamiin oo anigoo kalaa. Ha nagu soo dhisnin, adeer. Wabilaahi towfiiq. Intaan kaga tegaya, intaa iga gaarsiiya suldaanka guud. Suldaan, title baad leedahay. Suldaan, dhegeyso, suldaankaygii baa tahay, title baad leedahay, suldaankii Harti baa tahay. Khayraad ka dhig. Waxaa ku qortaa suldaanka oo la kulmay khayraadkiisi. Haa, laakiin suldaanka oo la kulmay garaado Dhulbaante ma aha waxaas.
Waa inaad ku qorataa khayraad sidii beeldayaasha kuwii bariga ka yimi, beeldaajayaashii bariga ka imanayey ee barsanta u samaynaysay ee khayraadka ahaa, sida kuwaasay khayraadka u hayay khayraadka u samayso. Laakiin haddii masiir Dhulbaante laga hadlayo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kala hadli kartaa. Annaga hanuu soo dhisa kurtumada Dhulbaante iyo garaadada aan la aqoon. Legend baa tahay, legend. Legendku legend buu la kulmaa. Hadda inaan xirxiro igu khasbina, wallahi bilahi maanta hiidka iga gaarsanba. Weliga hiidka ma gaarin, waxaasa hiidka iga gaaray. Saasaan u eegayo, mise mid aan ka garanaya kuma jiro. Hal mid baan garan waaya ka war magaciisa. Hal mid oo maalin TV soo fadhiistay oo reerkiisa wax laga weydiiyo oo la yaqaan xitaa male. Mid dheer oo halkaa maraya, mid cimaamadu ku caddaatay. Waxaan xayraaminta naga soo diraysaa maxay tahay, adeer? No more xayraan. Haddii kale Warsangeli kula tegaynaa. Ani dubayskaygaan fuulayaa, adina waxaas fuulaysaa Warsangeliga kale. War laba yugas laba israaca ama magaca Warsangeli ha la ilaaliyo. Haddii cid lala kulmaayo, Boqor Burhaan baa Majartaan lagala kulmaya. Dhulbaantana waxaa lagala kulmaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Wixii inta aan ahayn waa laangaab. Haddaan anigu dubays fuulo, kuwa hadda isoo qoraya dubays fuul, kuwa hadda isoo qoraya dubays fuul, haddaan dubays fuulo, federaalka anaa kugu matala. Warsangeliyow, wasiirka federaalka waa aniga. IGAD anaa kugu matala, Puntland anaa kugu matala, Somaliland anaa kugu matala. Xilaa haysa miyaa jira maanta? Oo adiga dubays fuul aniga ele ma xilaa haysaa jirta? Warsangeli xilku hayaana maanta haye. Warsangeli xilku haya maanta anaa haya. Maxaa igala tegaysaa maanta? Jeedal baa igala tegaysaa. Adiga isoo qoray dubays fuul, jeedal baa lagula dhacay baa igala tegaysaa. Maxaa igala tegaysaa? Xilna anaa haysta, wax walba anaa haystaa. Ceerigaa baa igala tegaysaa. Maxaa igala tegaysaa aniga? Waryaa, isku ixtiraami mayno, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Waa nin sheeg hadda inaga sheegaya, anigu cidna ma dhalin. Haddii Warsangeli magaciisa akoon dad GBA lagu soo dhiso oo garaado GBA lagu soo dhiso, Warsangeli waa Warsangeli, Cumarna waa ilmaadeeraday, Warlabana waa ilmaadeeraday. Laakiin maanta waa idin karbaashaya. Sababta maanta idin karbaashaya waxay tahay idinkoo reer weyna oo deegaanka intaa degan, sidee wax dad GBA usoo dhistaa? Aniga isku ixtiraami mayna. Waxaa aniga laandheere soo dhawey, nin la yaqaan soo dhawey, suldaanka guud baa wuxuu soo dhaweynayaa wax qof aan la aqoon. Wallaahi bilaahi tallaahi ma yeelayo oo inagu ixtiraami maayo. Cumar iyo Warlabe iyo Goslabow na hogaamiya. Anaa tolkay baa tihiin, anigayna jecel, annagaan ku dabafeelayna. War na hogaamiya. Masiirka Warsangeli waa inii dhiibanayay bal, laakiinse masiirka Warsangelida ha noo hoos dhiginina dhulka. Waxa weeye urxan maxay ahaayeen niyow? Yaa yaqaanta waxna soo dhisteen? Ceeb maanta, wallahi bilahi, meel la joogo male. Ceeb meel la joogo male. Nimanka hadda xidhxidhaba oy, nimankiina salaale Dhulbaantow, iska noqo dhulkiina aada.